Gabadhan rooga cas ku socota maalin kasta waa inay dhashaa kumanaan carruur ah. Waa boqoradii quraanshada, mas'uuliyadda qoyska oo dhanna iyada ayaa dusha ku sida. Wakhtigii dhalmada ayaa la gaaray, waxayna tallaabooyin kalsooni leh ku gashay qolka umusha. Inkasta oo ay tahay hooyo carruur badan, haddana quruxdeeda marnaba kama tagto. Halka xigta waa qolka sugitaanka. Koox aabayaal ah oo aad u walwalsan ayaa bannaanka taagan. Ugu dambayntiina gambaleelka ayaa la yeeriyey. Kalkaaliyaasha ayaa bilaabay inay ukunta quraanshada dibadda u soo saaraan. Ukun kasta waa la miisaamayaa, tii fudud ama aan tayo lahayna isla goobta ayaa lagu tuurayaa. Ukumihii tayada lahaa waxaa la geliyey qolka dilaacinta. Iftiin aad u kulul hoostiisa, ilbiriqsiyo gudahood waxaa ka soo dilaacaya quraansho yar yar. Shaqadu aad bay u degdegaysaa. Quraanshada dhalatay markiiba waxaa la gelinayaa biyo si loo mayro, nadaafaduna waa furaha caafimaadka. Markii ay soo maydhaan, mashiin ayaa booro amayba budada carruurta jirkooda ku shubaya. Kadibna shukumaankii lagu tirtiray ayaa loo bedelayaa xafaayad. Ugu dambayntii, ilmo kasta dhalo caano ah ayaa la siinayaa, waxaana laga saarayaa qolka dhalmada. Carruurtan cusub baahidooda aad bay u badan tahay. Xoolihii caanaha laga lisayay naftooda ayaa halis ku jirta, waayo nasasho ma helaan oo way laf iyo maqaar noqdeen. Sidaas darteed waxaa qasab noqotay in cunto adag loo raadiyo. Boqorka qaybtiisa jilicsan ayay gurayaan, sidoo kale keek iyo sonkor ayay dadka ka soo xadeen. Markii ay carruurtu yara xoogaysteen, cuntooyin kale ayaa loo doonay. Galeydii beerta tiilay ayay si wada jir ah u jareen, mid midna midhaha uga gurteen. Cuntada soo hartana waxaa loo rarayaa bakhaarka si loo keydiyo. Ma ahan keliya galey ee qudaarta noocyadeeda kala duwan ayaa loo baahan yahay. Quraanshadan waxay furaysaa digirta cagaaran silsilad ahaan, digirtiina hoos ayay u daadanaysaa, halkaas oo ay ku sugayaan koox kale oo qaabilaysa. Laakiin mid ka mid ah quraanshada ayaa la ilmaynaysa xanuun dartiis. Wuxuu dhabarka ku siday basal weyn oo indhaha ka gubtay, taas oo ah shaqo adag si cuntadu aysan uga halaabin. Xitaa talaagad dhan ayay soo qaateen, inkasta oo aan la aqoon halka ay koronto ka helayaan. Maalin dheer oo shaqo ah kadib, hadafkii waa la gaaray. Quraanshadii oo dhan ayaa dabaaldegaysa, boqoradiina daaqadda ayay ka soo eegaysaa iyada oo ku faanaysa shaqada qoyskeeda.